الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 102aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu siyaam baa kusoo jirnay, waxyaalaha mufataraadka baa kasoo hadleynay. Wuxuu yihi Maaliku raximah llahu tacaala: waman, qofkii, wadi'a, u galmooda xaaskiisa, fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan. Maalin Ramadaan muxuu saaray? Waxa baxay layaali Ramadaan, habeenka Ramadaanka. Habeenka Ramadaanka waa fasaxan yahay, cuntadii, cabidii, galmadii, kul. Ramadaan ninkii u galmooda camdan, isagoo u kasaaya, filfarji, farjiga uga galmooda, fa calayhi, qofkaas shaqsigaa korkiisa waxa ah alqadaa'u, inuu horta qallayo soomkii uu fasahaadiyay, inuu qallayo ayaa laga raba. Waxaa kaloo korkiisa ah waalkafaaratu, iyo kafaara gud. Kafaara gudna waa laga rabaa. Wahiya, kafaara gudkaas waxa weeye cidqu raqabatin, qoor xoreynteed. Yacni qoor waxaa loola jeedaa addoon inuu xoreeyo. Tacbiir ilbacd wa iraadat lkulli baa dhaha. Qaar baa laga cabiraa, kulli baana laga wadaa. Marka raqabadaasoo mu'minatin, mu'mina, qof mu'min inuu xoreeyo. Fain lam yajid, hadduusan helin, waayo, sida hadda jirta oo kaleeto zamankeenan addoommo ma jiraan. Hadduu waayo muxuu sameynayaa? Fa siyaamu, ay fa calayhi, korkiisa waxa ah siyaamu shahrayni, 2 bilood inuu soomo, labadaa biloodoo mutataabicayni, isku xiriirsan, isla xiriirsan. Afurima haddaan cudurdaar sharciga jirin inuu afuro. Hadduu afuro isagoo cudurdaar sharciga ausan jirin, waa ka burtay, wuu soo bilaabay. Mathalan isagoo bil iyo 28 maraay ayuu maalin afuray, siiro waa inuu kasoo bilaaba kow wixii hore ka. Laakiin cudurdaar sharci waa jiraa. Mathalan hadday ku toosaan maalmahan, maalmihii shanta ahaan soo marray maalindhoodii soonku xaaraamta ahaa ee tahay waxa weye maalinta ciideynka, labada ciidood, ayaamu tashriiqa, saddexdaa shantaas, ama waxa weeye uu qofka musaafir yahay, musaafirka waa loo baneeyey, ama uu xanuunsan yahay, waxyaalahaas haddaysan jirin oo si kale marka ku afuro, waa laga rabaa. Waxaa laga rabaa kafaara. Waxaa ka wadaa, waxaa laga rabaa mutataabiciinkii waa go'day, waa burti. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin 2 bilood oo mutataabiciina, maba awoodi karo, liharabihi, ama waa qof sirqa ah, aw limaradihi, ama waa xanuunsan yahay, fa icaamu sitiina, fa icaamu sida korkiisa waxa ahaaday icaamu sitiina, 60 miskiin quudintood, 60 quudintood, 60kaasoo miskiinan, masaakiin. Likulli miskiinin, miskiin kastana waxaa u sugnaaday muddun, koomba raashina. Midkiis kasta koomba raashin u. Mudku waxa weeye waa rubca, waa saaca rubciisa, laakiin culamada waxaa fiican in la baxsho taqriiban nisfi saac, yani kiilo meelaha inuu baxsho kiilo. Miskiin kasta kiilasi 30 kiilo bixina ama 29 had bishinta. Marka waa kaas, waa qofka laga rabo kafaarada. Marka kow waxaa la rabaa marka hore ay tahay Ramadaan. Haddaysan Ramadaan ahayn ee soonkaas sunno yahay, kafaara laga maro. Hadduu yahay soom soo qallaynayo, qalle ahaa, Dabcan qale in la jaro ma badhaana, laakiin kafaara lagama rabo. Hadduu ah qofkan qof musaafir oo socoto ah, oo isaga xaaskiisa intay israaceen meel tageen, safar yihiin, uu markaa jamaaca sameeyo isagoo sooman, lagama rabo kafaaro. Bal waxa weeye qadaa keliya laga kafaara lagama rabo. Sababta waxa weeye awalba waxa u banaanay inuu afuro. Marka hadduu cunto iyo cabitaan ku afuro iyo inuu markaa galmo iyo xaaskiisa ku afuro, waa isla halkii, waxa uma dhaxay ma ujeeda. Taasuna waa qodob. Qodobka waxa weeye sidoo kaleeto hadday arooriyo tahay, mathalan arooriyadii waagii inaanu beryin buu mooday, isagoo iska hurda, waagii inuu weli la aadamin buu mooday, xaaskiisii uu galma sameeyey, kadib wuxuu ogaaday in salaadii waa loo aqiimayo, kaasna waxbaa kafaara ma saar. Bal xataa soomkiisi ka buri maayo, soomkiisi xataa ka buri maayo, lana waxa hore usoo marnay, waxaana qofka isagoo shakisan markaa wax cunaa oo kadib xataa hadduu caddaado soomkiisi waa u jira. Lana Rabbi wuxuu subxana watacaala: "Fal'aana baashiruhunna wabtaguu maa kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum", ilaa uu idin caddaado. Marka caddayn maadaama u haysan oo sidaa ku sameeyey, waxba laga maro waay. Intaas waa khulaasadii qofka laga rabo waxa weeye maalin Ramadaan sameeye. Xaaska iyada qofta ma laga rabaa kafaaradii? Culimadu isku khilaafeen, laakiin madhabka Shaaficiga iyo qowl jamhuur culamaa inaan xaana dumarka qofta iyada inaan kafaara laga rabo, lianna xadiiskii dhashay ninkii Nebigu sal ly slam u yimi oo yini ehelkayga baan ku dhacay, nebigu wuxuu yii waxbuu siiyey, wuxuu yidhi kafaara gudo. Haweentiina nebigu kama hadlin, ma soo qaadin. Wuxuu oran lahaa xataa markuu waxba ma haysto, qoor hore waxba ma haysto, soom ma soomi karo, wixii uu siiyey yiri hoo ku bixi. Haddii ma oran islaantana intaa ugey ku bixisay, nebigu ma oran. Marka waxay leeyihiin culimadu iyadoo ka fasahaaday, laakiin kafaara haweenka lagama rabo ay qabaan. Culimo qabta in laga rabana way jiraan, laakiin madhabka Shaaficiga saa iyo madaahib badanba waay. Waman qofkii maata, waman shaksigii, shaksigaasoo maata geeriyooda, walxaal korkiisana u ahaaday siyaamun soom u ahaaday, soomkaasoo min Ramadaana, Ramadaan xaggiisa ka ahaaday, atcama canhu shaksigaa geeriyooday xaggiisa waa laga quudinayaa, likulli yowmin maalin kasta muddun mud ayaa laga bixinayaa. Waxa weeye waa koombo raashina, kiilo qursi, waa kiilo wey, kiilo ayaa la bixinaya. Qowlka wanaagsan kiilo ayaa laga bixinayaa. Mudku kiilo waa ka yaryahay, laakiin kiilo la gaarsiiyo ayaa wanaagsan iyo culum leh, si khilaafka qofka oo baxo. Qofkan geeriyooday, qofka horta xanuunsada oo xanuun ku dhaco waa labo. Mid waa xanuunsan yahay, xanuunkiisa rajo lagama qabo. Manaa qofka haddii la fiiriyey waxay u muuqataa qofka inuu qof tegey, xanuun adag baa haya, ama saradaan ama kansar waxaa rabtoo dheh, ama xanuuno kaleeto, ama yacni qofkan waa qof laleeyahay way adag oo xaaladiisa waxay u muuqataa qof tegey oon rajo laga qabin buu u muuqdaa. Ilaahay dur waa caafimaad karaa, laakiin sida markaa loo malaynayo ama loo jeedo qofka caynkaas isaga waxaa leeyahay maalin kasta waxaa laga bixinayaa raashin mawjida, kiiladiisa laga bixinaya maalin kasta. Kasoo qof waa mid waxaa laga bixinaya ama nisfi saac, yani kiilo iyo wax yar, kiilo iyo rubuc meelahaas mawjida baa laga bixinaya. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray qof rajo laga lahaa inuu caafimaad ay loo malanaya, xanuunkiisu sahlan yahay, aan dhib weyn iyo khatar weyn aanay muuqan, kaa waxba laga bixin ma, waa la sugaya. Xanuunkiisu u hayay hadduu ku geeriyoodo waxba laga maro. Hadduu caafimaado, goortuu caafimaaday markaa waxa weeye ayaa waxaa la rabay inuu qallayo, ma qallay, wuxuu dib u dhigo xoogaa kadib Xanuun kalaa yimi, uu geeriyoodo, mise kale u dhintay, qofkan waa qofka laga bixinaya. Ama musaafir buu ahaa, qala lagu lahaa, fursad waqti buu helay ku qalay, ma qalayn, dib buu dhigay, kaas ayaa deyn lagu leeyahay. Laakiin kan uu xanuunsanaa ku dhintay, awalna rajo laga qaba inuu doorsanayo la malaynayo, kaa isaga soom lagu maray, waxaa kaloo maray. Kan marka waxaa weeye xoolihiisa laga bixinaya, mud baa laga bixinaya, xoolihiisa laga bixinaya. Hadduu markaa tirka iyo xoola ka tegey, haddii uusan xataa xoolihiisa aan qof shakhsi ka bixiyana waa furanta. Haddii kana waxaa laga bixinaya xoolihiisa laga bixinaya, leanna xoolaha intaan la dhaxlin marka u horeeya duyuunta laga bixinaya. Dadka damba waa yaqaaninba qofka intaan wixii la qaybin ayaa waxaa leeyahay xaj waajiba ma lagu lahaa? Haa, ma soo xajin, xoolihiisu xaj waa gaaran, halkaa dhig. Saka ma lagu lahaa? Halkaa dhig. Xaquuq dad muslimiin ay leeyihiin oo daynaya waxaa ma jirtay? Halkaa dhig. Waxaa laga jiray kadib baa la qaybinaya. Toos in qaybtii la galo lama rabo. Ha, mid baa waxa la sheekh waxa sheegay, mid baa wuxuu yidhi wax u qaybinayna, markaas waxa xaj ma lagu lahaa? Sale haa, xoolo fiican waa ka tegey, markaasna xajkii ha laga baxsho, cid ha loo diro, hala diro. Marka mid baa wuxuu yidhi anagu maanaga odaga bay gacmaha qaban inuu xajka tegey, waxyaga noo qaybi wadaad muujida. Marka qofka waxaa fiican deynta haddii dardaaran jiro waxaas oo dhan in laga jaro marka hore, wuxuu dardaarmay wixii oo dhan, wixii deynaha, wixii xaj ahayd, haddii zaka ahayd, wixii xaq Allah iyo xaq albani kulli in la jaro. Waayo qofkaasna waa garanay. Wuxuu yidhi washaykhu, qofkii waayeelka ahaa, ama rag ahaado ama dumar ha ahaado, in cajaza, hadduu kari waayo, ka caajiso, cani soomi, soomka xaggiisa, yuftiru, qofkaa waayeelkaa wuu iska afurayaa, wa yutcimu, wuuna quudinayaa, likulli yowmin, maalin kasta, muddan, mud buu bixinaya, kiilo raashina ayuu maalin kasta bixinaya, ama kiilo iyo rubuc, ama kiilo taqriiban. Mudku waa kiilo, waa ka yaryahay, laakiin kiilaa fiican in laga dhigo, kiilo ama kiilo iyo rubuc taqriiban meelahaas, calaa aqwaal culamaa. Waayo qofka marka waxaa weeye sirqada aan tabarhayn, soomka hadduu dhibayo, xitaa hadduu awoodi karo, laakiin uu dhib iyo rafaad iyo kadeed ku awoodi karo, miskiin baa maalin kasta laga siinaya cunto, mudkaasa laga bixinaya. Qofku waxa weeye hal mar wuu bixi kara intuu dib dhigo, ama waxa weeye 10 beri markay gaadho mar isku baxsho, ama 20 beri mar isku baxsho, ama maalin kasta maalinteeda baxsho, laakiin waxaa shardiga in laga hormarin oo soomkii oo aan dhammaan mathalan isagoo weli ku jira, waxa weye mathalan kii berri ahaa inuu dhaho haddan sii bixinayo, maya, taas ma saxayso. Waa inuu dhammaada, waa laga dibdhici karaa, laakiin lagama hormari karo. Walihaada dad badan saasay ku khaldamaan, waxay samaynayaan in Ramadaanka maalinta 29 uu yahay ayay fitradii iyo waxay isku bixinayaan dadkii qursigii lagu lahaa, dadkii xanuunsanaa. Khalaas, raashin buu bixinayaa, saasuu ku tegay. Maalin baa waxaa laga yaabaa maalintaas marka waxa weye weli qoraxda inaan dhicin, maalinta waa lagu leeyahay, ma ansixin. Waxaa dhici karta in berri aana soom noqono, 30 noqoto, oo lagu leeyahay. Marka waxaa rabaa haddaa rabto wixii hore bixi, laakiin wixii harsan maalinkaas waa in qoraxda u dhacdaa, oo waxa weeye ay maalinta qoraxda marka dhacdo waa bixi kartaa. Waay walxaamilu, haweentii uurka lahayd, walmurdicu, iyo tii wax nuujinaysay, ilmaha jaqsiinaysay, in khaafataa, hadday labadaasu hadday baqaaniin, calaa anfusihimaa, naftooda hadday u baqaaniin, aftarataa, way afurayaan, wa calayhimaa, korkooda waxaa ahaadaya, alqadaau, inay qallayaan. Waxa weye taasuna waa haweentii uurka lahayd. Haweentu markay uurka leedahay, khaasatan bilaha ugu dambeeya ay ku jirto, bisha toddobaad, bisha sideedaad, bisha sagaalaad, bilaha ay ku jirto, hadday jirkeedu iyo nafaqadeedu uu yaryahay, yacni uurku waa dhibaya, iyadoo nafaqadeeda yar, iyadoo waxa weeye xaamilada, iyadoo misna markaas soontay, dhibaata marka qaarkood soo gaaraysa. Haddii marka nafteeda u baqdo oo marka waxa weeye dhigyari iyo dacfi iyo tabardaro iyo nafaqa daro ay ka baqdo, way iska afuri kadha, hadhow dib ka qalaynaysa.
Sidoo kaleeta nuujinaysa iyaduna way afuri kartaa hadday nafteedu baqdo. Mathalan ilmihii bay nuujinaysaa, waa haween iska tabar daran, waxa weeye nafaqa daraa jidha, dhiiggeedaa hooseeya, nafaqadeedaa yar. Haddii markaa waxa weeye ay masala sii soonto, way kasii daraysaa. Iyana waxaa u badhaan inay dib intay cunto dib ka qallayso. Fa calayhimaa labada qadaa, qada keliya laga rabaa bes, wax kale lagama rabo. Wain khaafataa, hadday u baqaaniin labadaas, calaa awlaadihimaa, caruurtoodii bay u baqeen, aftarataa, way afurayaan. Wa calayhimaa, korkooda waxaa ahaanaya alqadaa'u, qallihi, waalkafaaratu, iyo kafaaro inay baxshaaniin, can kulli yowm, maalin kasta, muddun, hal mud inay baxsho, maalin kasta koomba raashin inay bixiso. Hadda markaa nafteeda uma bixin, uma baqin, laakiin carruurtii uma baqdo. Maxaa yeelay ilmaha uurka ku jira markay waxa weeye ay tabardaro markay jirto haweenta iyo nafaqadaro mathalan, waxaa dhici karta inuu markaa waxa weeye ay saameyso koridiisii oo dacfi markaa ku dhaco soo ruuxiisa. Marka dacfigaa darteed waxa weeye waxa u badhaan inay markaa haddii u baqdo inay afurto. Sidoo kaleeto waxa weeye tii nuujinaysay waxaa dhici karta inay u baqdo ilmahan in caanihi iyada yaraanayaan. Markaa markay soonto caanihi waa yaraanayaan, ilmihii waxa weeye markaa nafaqa darro ku dhacdo maadaama caanihii ka yaraanayaan, sidaa darteed in isaga ay haynayso oo sidaa markaa ay u afurto. Taasna marka waxa weye labay isku daraysa, waana soomaysaa, maalin kastana mud kiilo waxa weye raashin ay bixinaysa, maalin kasta kiilo raashin ay bixin mawjeeda soomna hadhowdana qallay, labada isku daraysa. Waxayna isku daraysa leanna maslaxat alghayr bay u afurtay oo ilmahan hadday labada u afurto, iyadana waa iska tabar daranta, ilmahana way xaysanaysaa, nafteedana way xaysanaysaa. Labadeeda u afurtona marka qalla kiila laga rabaa, laakiin lagama rabo raashin. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.